Maamulka Puntland ayaa saaka fagaaro ku yaala magaalada Boosaaso waxa uu xukun dil toogasho ah ugu fuliyeen laba ka mid ah saddex rag oo lagu xukumay kufsi iyo dil magaalada Kismaayo lagu geystay Caisha Ilyaas oo ahayd gabar 13 sano jir ah. Saddexda ragga ah ee falkaasi loo haystay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige. Hase yeeshee dil toogasho ah lagu fuliyey Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, halka 10 cisho oo ah dib loo dhigay in la toogto Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Sababaha xukunsanaha saddexaad looga reebay saakay in la toogto ayaa waxaa lagu sheegay in uu codsaday aabbaha dhalay Caisha ee Ilyaas Aadan in dib loo dhigo. Raggan saddexda ah ee loo haystay kufsigii iyo dilkii Caisha Ilyaas Aadan ayaa 12-kii bishii May ee sanadkii tegay ee 2019-ka waxaa maxkamadda gobolka Nugaal ay ku riday xukun dil ah, iyada oo maxkamadda racfaan ay ku raacday xukunkaas kadib markii ay racfaan ka qaateen. Si kastaba ha ahaatee, 24-kii February sanadkii 2019-ka Caisha Ilyaas Aadan oo da-deeda lagu sheegay 13 sano ayaa lagu waayay xaafadda Sinai ee waqooyiga Gaalkacyo kadib markii adeeg loo diray. Hase yeeshee maalintii xigtay ee 25-kii Febraayo isla sanadkaas subaxdii aroortii ayaa agagaarka gurigooda laga helay meydkeeda oo kufsi iyo jirdil ba'an loo geystay, waxaana dhacdadaas ay noqotay mid bulshada Soomaaliyeed ay ka falceliyaan.